Madashani waxay ogolaysnay taageerada iyo garab istaagga murashax Nimco Maxamed Cawaale oo u tartamaysa golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay noqotay murashaxadii ugu horreysay ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Gabileyba dhinaca haweenka ka sharaxan. Munaasabadani oo lagu garab istaagayay murashax Nimco waxaa kasoo qayb galay haween weyne, haween aad u tiro badan, madax dhaqameedka beelweynta Dalal Ismaaciil, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana codbaahiyaha qaatay madax dhaqameedka iyo dhalinyarada beesha Dalal Ismaaciil, waxaanay taageero buuxda u muujiyeen murashax Nimco Maxamed Cawaale.
Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, naftu meelay rabtuun baa lagu nasin karaa. Waxa weeye shacbigan iyo dadweynaha reer Gabiley doorkan maanta waxay u banbaxeen inay Nimco Cawaale si hagar la'aan ah u soo saaraan. Odayaashana waxaan uga digayaa inay nagu hoggaamiyaan iraadada iyo waxaan doonayna inay nagu hoggaamiyaan, inay naaftuubaan suurtoobi mayso.
Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa ku doorto, ummaddiisaa ku dooratay, ha baqan.
Kulankan maantu ma aha runtii shaacin, laakiin waxa weeyaan dhoola tus. Markaa ha cabsan, waxaad noqonaysaa insha Allahu tacaala musharaxadda golaha deegaanka Gabiley ugu codka badan.
Beelweynta Bahadalal iyadaa dooratay Nimco. Nimco iyadaa maantana wadataa, berina wadan doontaa. Nimco 14-kii caaqil ee la saaray ee beelweynta Bahadalal loo saaray iyaa soo cumaamaday. Horta taa yaa la ilaawi. Maanta Bahadalal si mug iyo maysaanle iyay codka ugu ridaysaa Nimco Maxamed Cawaale.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Bahadalal waa Kulmiye.
Dhammaan taageerayaasha halkan isugu yimi ee Kulmiye, de waa xisbigii waddanka ee xisbulxaakimka ahaa. Waxaan halkan ku hambalyeynayaa Nimco Maxamed Cawaale oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga Kulmiye.
Inaanay Nimco dad gaara, dumar aanay wadin ee beesha dhalinyarteedii rag iyo dumarba ay u dhan tahay. Marka labaad, halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaan kabeel ahaan aan ugu garaadaysanay annagoo xisbiga Kulmiye ah, maantana aanu ahaan doono.
Nimco maanta waxay u sharaxan tahay xisbiga Kulmiye. Bahweynta reer Dalal uma sharaxna Nimco, waxay ugu sharaxan tahay haweenweynaha gobolka Gabiley, gobolka Maroodi Jeexma. Haddaba dhalinyaro, waayeel iyo haweenba waa inaynu garab istaagno Nimco Maxamed Cawaale. Waa gabadh degan, aqoon leh, aqoonteeda iyo kartideeda la ku meelmaraysa. Insha Allah waxaan leeyahay Nimco Maxamed Cawaale yaan loo kala hadhin.
Idinkuna maantaad noo timaadeene gacmo furan, codna waanu idinka baahanahay, xoogna waanu idinka baahanahay, xoolana waanu idinka baahanahay. Waayo annagu dumar baanu nahay, ganacsi ma lihin. Maxaa islaanta tamaandhada iibisaa ayaa u ganacsiya. Marka waxaanu ka doonay ragga ganacsatadiina inay xoog iyo xoolaba naag istaagaan.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo xildhibaano u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa muujiyey inaanay Nimco keliya u sharaxnayn beelweynta Dalal Ismaaciil.
Nimco Maxamed Cawaale waxay u sharaxan tahay ma aha beesha Dalal Ismaaciil oo keliya, waxay u sharaxan tahay dhammaan haweenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley.
Nimco Maxamed Cawaale oo dhammaanteen aynu maanta halkan ku galbinano kuna caddaynano inaanay keliya reer iyo beel u sharaxnayn ee ay u sharaxan tahay guud ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan, haweenweynaha reer Somaliland iyo beesha ay ka soo jeedo. Qofku haddii uu kursi ka waayo amaba reerku diido oo uu cadhoodo, dee waxa weeyaan ninkaa tegay oo siigayara weeyaan.
Waxaan meesha ka baxaynin tolnimadii, waayo laba oday markay siyaasad ku kala weji dadbaan ee qaadhaan laysku dhex mari waayey iyo wiil yaroo la dakray, waa ceeb siyaasadeed baa la ydhaha. Taasi kala ridasho maaha. Caawana waad wada joogaysaan, berrina waad wada joogaysaan, siyaasadna laysma hambaynaya, ninkii xoog weyn baa qaadanaya. Halkanna maanta si fiican baad beel ahaan ugu guulaysateen, ummadduna way arkaysaa, annaguna waan arkanaa.
Nimco Maxamed Cawaale, murashaxadda golaha deegaanka, ayaa tolkeed uga mahadnaqday taageeradani ay maanta u muujiyeen.
Maanta farxad gaara ii tahay, ma aha xafladdii shaacintayda. Dadku waxay qabsadaan xaflad shaacina oo lagu arko. Maanta tolkaybaa garab taagan, tolkaybaa dhoolatu samaynaya, ay ku tusaan dadka inaan ahay ina Maxamed Cawaale Odowaa oonan gorgortudan ku geli karin. Maanta tolkay waxay muujiyeen inaan ahay inan iyaga ka dhalatay. Waxaan u sheegayaa cid walba maanta inay tolkay ismuujiyeen oo ay halkan ka taageerayaan xisbiga Kulmiye oy hore u ahaayeen, oy laba madaxweyne doorteen, maantana ay u taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo cid walbuu soo xulo.
Xisbinimadu ma aha maanta hankaygu haddii uu noqdo inaan tolkay ku kala jebinayo, waan ka tanaasuli lahaa hankayga, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tolkaygo i barbar taagan oo i barbar yaacaya oo halkaa aan doonayo iyaguna ila raba ayay barbar taagan. Ilaahay uga mahad celinayaa inaanan noqon qofkii tolkeed kala jebisa ee aan noqday qofkii tolkeed isku keenta. Gobolka Gabiley dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay codkooga igu hiliyaan.
Jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, Dayib Cabdi Ciidle, ayaa ka hadlay xafladda taageeradani.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa ee nagu marti qaateen caddaynta aad caddayseen inaan wixii shalay laga sheegay tifiyada ee arkayseen inaana beeshu raacin. Xaashaa lillahi, way ka wataa beeshu, waayo qof masiirkeeda habeynay raaco. Niman Maxay Cawaale, anigaa u caaqila, inta meel joogta u caaqila, tolkeedbaa u jooga, waxaa kaloo u jooga waa xidigadda gobolka Maroodi Jeex.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.